Fiidnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib muddo kororsigii uu 12-ka Abriil ku dhaqaaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxaa si adag uga hor yimid beesha caalamka ee taageerta dowladnimada Soomaaliya ee saamaynta badan leh sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Wakiilada dalalkan ayaa waxa ay hoos iyo korba ugu sheegeen Farmaajo inuusan qaadin tallaabo muddo kororsi ah, taasoo haddii ay dhacda ay ku khasbanaan doonaan inay ugu yaraan joojiyaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya iyo in cunaqabateyn la saaro madaxda dowladda ee muddo kororsiga ka shaqaysay. Farmaajo waxa uu ka dhiga furaystay dhammaan talooyinkii diblomaasiyadeed iyo hanjabaadii hoose, kadibna waxay xaaladdu gaartay in si toosa war-saxaafadeeda u soo saaraan. Wuxuuse uga jawaabay in muddo kororsiga uu yahay rabitaanka dadweynaha iyo suurtagalnimada doorasho qof iyo coda. Ilaa ay hadda xaaladdu waxay u muuqataa rajabeel in Farmaajo lagu qanciyo wadahadal iyo inuu ka noqdo muddo kororsiga labada sana ah, waxaana muuqata inuu wajihi doona afar xaqiiqo oo Soomaaliya dib ugu celinaysa xaaladii kumeel gaarka ahayd ee laga soo gudbay sannadii 2012 dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Eeyeen inay qaadi doonaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa waxay kala yihiin: 1, in xiriirkay u jaraan amaba aqoonsiga ay kala noqdaan dowladda Soomaaliya ee xilka kororsatay. Arrintan ayaa waxa ay keeni doontaa in xiriir toos ah ay la sameeyaan maamul goboleedyada iyo Somaliland, taasoo halis ku ah dowladnimada Soomaaliya ee dib loo soo dhisay. 2, in ay joojiyaan kaalmada iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Taageerada ay dalalkan bixiyaan ayaa waxaa isugu jirtaa mashaariic ka miisaaniyadeed, militari iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Ku dhowaad 70% Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa waxa ay bixiyaan mashaariicda Soomaaliya. Ilaa 50% waxa ay kabaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxa ayna guud ahaan bixiyaan dhaqaalaha iyo hubka ku baxa ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya. 3, xayiraad iyo cunaqabateyn la saaro madaxda Soomaalida ee xilka kororsatay. Tallaabooyinkan ay sheegeen inay qaadi doonaan Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ah inay xayiraad ku soo rogi doonaan madaxda Soomaalida, waxaana ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Arrimahan oo dhan markii la isku dara ayaa waxa ay keenayaan in Soomaaliya ay dib ugu laabato xaaladii kumeel gaarka ahayd ee laga keenay muddo 10 sano ka hor, ayna istaagaan horumarkii laga gaaray arrimaha deyn cafinta, amniga iyo dhaqaalaha, taasoo ay ugu wacan tahay kursi isku dhejinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka uu isku halaynaya Maxamed Farmaajo ee Eritrea, Qatar, Shiinaha, Itoobiya iyo Ruushka iyo kuwo kaleba, xitaa haddii ay taageeraan muddo kororsigiisa, diyaar uma ahan inay bixiyaan kaalinta dalalka Soomaaliya maalgeliya. Waxa ayna ugu sii dari doontaa xaaladda hubanti la'aanta ah ee Soomaaliya ku socoto haddii aan hadda laga hortagin. Sida ay sheegeen ilo diblomaasi oo ka tirsan ururka Midowga Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku cadaadiyey in Farmaajo uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah. Ujeedka Itoobiya ayaa lagu sheegay in uu yahay in dagaal sokeeye mar kale uu dib ugu qarxay Soomaaliya si iyaga looga qaado culayska ay saareen beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub. Abiy Axmed ayaa aaminsan haddii dagaal sokeeye uu ka qarxa Soomaaliya inuu helayo fursad uu isaga qaado culeysyada haysta kadib xasuuqii uu ka geystay gobolka Tigreega, iyadoo lagu eedeeyey in ciidamadiisa ay halkaa ka geysteen xasuuq shacab, dhac, dil iyo kufsi loo geystay carruur iyo haween. Haddaba haddii Soomaaliya uu ka bilowdo dagaalo sokeeye ayaa waxa uu Abiy Axmed rajo ka qabaa inuu qayb ka noqdo xalka Soomaaliya, taasoo siinaysa fursad ah in laga qaada cadaadiska ay reer galbeedka ku hayaan dowladdiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa raba in Soomaaliya uu geliyo dagaalo sokeeye mar labaad, isagoo markaan u adeegaya Itoobiya. Waa taariikh xumo uu Farmaajo ku reebay Soomaaliya in uu dalkiisa u burburiyo si uu u badbaadiyo dowladda Itoobiya. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulkaasi, iyadoo uu shir guddoomiye madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka uu marayo, iyadoo madaxweynaha uu kulamo la qaadan doono baarlamaanka, ururada bulshada, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani ayaa sheegay in kulamadaasi iyo la tashi kadib ay Puntland soo saari doonto mowqifkeeda ku aadan tallaabadii sharci darrada ahayd ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee wakhtigiisu dhammaaday uu muddo kordhin marsid madaxweyne wakhtiguu ka dhacay oo doorasho inuu qabto ku fashilmay, shirkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashadana fashiliyey oo haddana rabo inuu xoog ku joogo kursiga. Jawiga caasimadda Muqdisho ayaa mar keliya xalay galay xaalad militari iyo xiisad kadib dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa ka dambeysay markii taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, uu ka guuray xaruntiisa hore ee ku dhoweyd garoonka diyaaradaha Muqdisho, isagoo degay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan. Ciidamada dowladda oo fara badan ayaa deg deg loo geeyey degmada Hodan, iyadoo lagu sigtay inuu iska horimaad ka dhex dhaco labada ciidan, waxaana amarka weerarka ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, balse muddo kororsi uu ku joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin xaalad kale ayaa dhalatay. Sarkaalka muuqda ee howlgalka loo diray ayaa ahaa taliyaha dhowaan loo magacaabay booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Waxaase jiray ciidamo kale oo ka mid ah militariga Gorgor oo qorshaha weerarka fulin lahaa. Saraakiisha booliska gobolka Banaadir ayaa qaarkooda diideen inay qayb ka noqdaan howlgalka taliyahoodii hore lagu qaadayo, waxayna qorshaha la wadaageen siyaasiyiin iyo xildhibaano, taasoo keentay in baraha bulshada ay u ekaadaan in dagaal uu ka socdo magaalada Muqdisho.
Dhammaan mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada beesha oo ka soo jeeda Saadaq John ayaa barta Facebook u adeegsaday inay fariimo colaadeed diraan, qaarkoodna ku baaqaan in la difaaca generaalka lagana hortaga duulaanka Farmaajo, iyadoo markii dambe ay gaartay in nabadoonka beesha uu Facebook ka hadlo isagoo tolkiisa ugu baaqay difaac. Saraakiisha ciidamada dowladda ee lala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay amar haystaan ayna doonayaan in Saadaq John uu dib ugu laabta xaruntii uu ka guuray ee garoonka Muqdisho kana taga xaafadda Shiirkole, mana bixin wax sabab ah oo aan ahayn in amar ay ka haystaan Maxamed Farmaajo. Xiisadda qayladhaanta colaadeed iyo xiisaddii xalay jirtay ayaa waxaa barbar socday dadaal iyo waawaan lagu doonayay in dagaalka la abaabulay lagu baajiyo, waxaana qayb ka noqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kulan uga tagay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Xaaladda oo saameyn weyn yeelatay darteed, halista ka dhalatay baaqa dagaal ee beesha Habargedir iyo dadaalka nabadeed ee socday ayaa keentay in dowladda la noqotay ciidamadii ay u gurtay xaafadda Shiirkole iyo deegaanada ku xiran oo ay ku doonaysay inay ku weerartay Jenaraal Saadaq John. Markii Farmaajo qasab ku noqotay inuu la noqday ciidamadii weerarka ahaa dibna loo celiyay ayaa hadalkii ugu horreeyey uu ka soo baxay mas'uuliyiinta dowladda ee ka soo jeeda beesha Saadaq John, waxaana baraha bulshada inuusan dagaal jirin ku soo qoray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Saaka waxaa warbaahinta dowladda la faray inuu ka hadlo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare. Saadaq John ayaa dib ugu laabtay gurigiisa uu ka guuray oo ahayd shardi ay wateen dhinaca Farmaajo, laakiin damaanad inaan la weerarin ahna la siiyey, balse ujeeddo kale oo ay ku qarsoon tahay oo ah halis culus oo ay ka cabsi qabtay kooxda Farmaajo in qayb ka mid ah caasimadda ay faraheeda ka baxaan. Xiisaddii xalay waa ay qawooday markii ay xaaladdu ku adkaatay dowladda muddo kororsiga ku joogta ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin weli ma dhammaanin damaca ah in xoog wax lagu maquuniyo. Mar kastana waxa ay dadka Muqdisho ku jiraan cabsi ah in lagu dul dagaalamo.
Media.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay isaga guureen xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo hoteelka Jasiira oo fadhi u ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka xili hore u guuray xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho, halkaasoo tolkiisa uu ku badan yahay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana la filayaa in uu dhowaan u guuro nawaaxiga isgoyska Fagax, islamarkaasna uu halkaasi fariisimo cusub ka samaysanayo, sidoo kalena uu ku badan yahay tolkiisa. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa iyagana la sheegay inay isaga guurayaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ammaankiisa ilaaliso. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxday. Shalay ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku dhawaaqay in musharaxnimo ay dhammaatay, boorarkiisana uu ka fuqsaday magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu sheegay in xilligaani wixii ka dambeeyay ay diyaar u yihiin inay iska caabinayaan waxa uu ugu yeeray hogaamiye kooxeedka Villa Soomaaliya dhex fadhiya, asagoona ula jeeda ninka xukunka boowe ee Farmaajo. Saaka ayay musharaxiinta mid weliba u guuray halkii ay beeshiisu ku badneed, ayagoona halkaasi ka bilaabaya abaabul ka dhan ah keligii taliya Farmaajo. Xaalka waa allow sahal, saacad walba ayaana la filan karaa in xabaddu ay bilaabato, waxayna ugu dambayntii u muuqataa in Soomaaliya ay dib ugu noqonayso dagaalo sokeeye, burbur iyo dowlad la'aan, waa haddii uusan ka tanaasulin keligii taliya Farmaajo ku darsashada sharci darrada ah ee uu sameeyey. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qaswado u aqoonsatay Farmaajo iyo Mursal, aqoonsigii madaxtinimona waa ay kala noqotay, waxaana la filayaa in cunaqabateyn dhaqaale iyo mid safarba la saaro.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.